Maxaa samaysaa?
Ilaahow waxaa dhahay, Ilaahow, Ilaah kuma darnaaday, nolosha igu adag, Ilaahow iyo kala kici.
Waxaa ku weydiinaa, maalmaha ay nolosha kugu adag tahay yaa wacataa?
Aniga maalmahay nolosha ugu antaamaya?
Maalmaha ay nolosha kugu adag tahay.
Maalmashe.
Soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabayo.
Magacayga waa Axmed, waan dhowahay, barnaamijka ku dhowahay.
Yaa wacataa maalmaha ee nolosha kugu adag tahay ama aad dareemayso culays saa'id ah?
Waa ku xumaa walaa, qofka cajir ma ii noolo. Waa dhintay, Allah u naxariisto, hortii macaan waaye. Hadda laakiin hadda qof kale ma haysto, aa saaxiibka ihin.
Saaxiibkaagaa wacataa?
Haa, saaxiibkii waa kan agteeda joogaa.
Asigaa mar walba xaaladda ay kugu adkaato aa wax walba la wadaagtaa?
Haa, asaa la wadaaga.
Okay, waa mahadsanta, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Soo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay waxaa waye Maxamed Allah.
Yaa wacataa maalmaha ay nolosha kugu adag tahay?
Walaa horta hooyadii waa dhimatay, awalba hooyadaa wacaa jira, ma garat. Ay kolley hadda hooyadii dhimatay, waxaan wacaa aabbahay ama walaalkay aan wacaa, macnaha qof igu dhow, ma fahmi. Laakiin inta hooyadii noolad hooyadii ma wacan jiray, haddii dhib hayto hooyadii ma sheegan jiray. Kadib hooyadii marka dhimatana hadda aabbu ma wacanaya.
Saaxiib iyo wax aa wacanay sidoo kale ma jiro?
Saaxiib muxuu sheegaa? Laakiin aniga waxa i sheegi karaa waalidka ma aha. Waxa soo kariya waalid waa, waxa waqti soo geliya waalid ma aha. Saaxiib muxuu ogyahay? Maanta haddaan dhimanayo, haddaan noolahay, wuxuu ogyahay ma lahaba.
Marka hadda aabbaa wacataa. Okay, waa mahadsanta, soo Soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Ayaa maqabaa.
Waa dhowhay, magacayga waa Sharmaarka waa.
Maalmaha markay nolosha kugu adag yihiin yaa wacataa?
Wallaahi awal waxaa wacan jiray hooyaday macaan, laakiin hadda waa dhimatay, Ilaahu naxariisto. Marka laakiin hadda waxaan wacdaa markay xaaladda igu adkaato aabbahay.
Aabbaa wacataa hadda markay xaaladda kugu adkaato?
Haa, si fiican.
Asxaab ama qof kale aa wacanaysid ma jiro?
Wallaahi hadda qof kale waa jiraa, laakiin dee kolley qofkaas isku xaalad ba hadda nahay, laakiin qof aniga hadda yacni idhaama maaha xaalad ahaan markay noqoto.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Hadda waa mahadsantahay.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Siyaa Xasan.
Maalmaha ee nolosha kugu adag tahay yaa wacataa?
Wallaahi maalmaha nolosha igu adag tahay horta furaha koowaad aan wacdo waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Tan labaad oo aan wacdo oo maanta aan kalsoonahay waa hooyaday macaan Farxiye Cabdiwarsame Ismaaciil, meeshan aan ka salaamayaa. Tan saddexaadna waa furaha xaaskayga aan aad ku jeclahay, Leila Muxudiin Sagaab. Marka saddexdaas maanta wax kale oo maanta aan wacan karo ma ogi, iyo aabbahay macaan.
Saaxiib iyo asxaab aa wacanaysid ma jiro?
Waa jiraan. Saaxiibkay koowaad maanta waaba kanaba garabkaygu taagan yahay, Bukhaari Shukri Cabdi aan lahaa. Waa ninka maanta aan aad ugu kalsooni badanahay, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo, waqti fara badan iyo waayana aan soo wada marnay, waqtina aan isku barannay, waqti adag oo xaalad adag aan ku jirna aan isku soo barannay.
Marka waxaa wacan lahayd Ilaahay ka sokownay xaaskaagii hooyada?
Xaaskii hooyada iyo aabbahay waa Allah.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Hayo, waa mudana.
Soo dhawow.
Waa dhowaa walaal.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Ana magacayga Taleeqaawiye.
Waxaa ku weydiinaa, maalmaha ee nolosha kugu adag tahay yaa wacataa?
Aniga maalmahay nolosha ugu antaamaya?
Maalmahay nolosha kugu adag tahay.
Maalmahee?
Maalmahay nolosha kugu adag tahay isleedahay waxbaa si kaa ah, yaa wacataa?
Yaa wacataa? Adduunyadoo dhan.
Yaa?
Adduunyadoo idil.
Adduunyadoo idil lama wici kara, yaa wacataa?
Yaa wacataa? Saaxiibkaa wacdaa.
Saaxiibkaaga?
Haa.
Saaxiibkaaga sabab aa u wacataa marka?
Saa u wacataa? Nolosha dhan baa ku adag ma dhehaysido. Saas lee u wacdaaba. Hakaya.
Micnaha waa ku kalsoon tahay oo xaalad walba ku haysata inaad si wacataa jeceshahay?
Haa.
Hadda saaxiibkaaga hadduu ku daawanayo maxaa dhihi lahayd?
Hadaa rabtaad intuu kusoo istaaji karaa. Haddaad jecesha intuu kusoo istaaji.
Oo hadda wuu kula socdaabo?
Oo ila socdaa.
Adoo mahadsantaa, soo dhawow.
Oo dhawaa.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Cabdikaafi.
Maalmahay nolosha kugu adkaadaan yaa wacataa?
Maalmahee noloshii u adkaato hooyaday wacda.
Haye, maxaa dhahdaa?
Hooyo, nolosha ciriiri igu jirtaa, marxaladaha micnaha maanta aad tabanayo ama cawanaya micnaha u sheegaa, haddee maanta iga qaban karto iga qabtaa.
Dad kale ma wacatid, asxaab ama walaal, qofna ma wacdid?
Qof kale, qofka ugu horeeya aa wacnayo hooyaday waay, hooyaday ku kalsoonaya aa wacdaa.
Sabab aad dad kale u wici weysay, saaxiibo kale ama qof kale, maxaa u raadinaysa?
May, saaxiib markaa hooyaday ka horeysa, wax walba hooyaday waay. Hooyaday anoo wicin qof kale ma wici karo.
Okay, soo dhawow, mahadsan.
Waa dhawaa.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Maxamed.
Maalmaha ee nolosha kugu adag tahay yaa wacataa?
Hooyaday macaan.
Haye, sabab aa u wacataa hooyada, asxaab ama wax kale aa u wacan weyday?
Waxaas in hooyadii ii qaalisan.
Haye. Mar walba hooyadaa wax walba la wadaagtaa hooyada.
Hooyadii saaxiibka koowaad waabe.
Hooyada haddii inta kaa daawanaysa hadda maxaa dhihi lahayd?
Hooyo macaan, oo ku jeclaa, oo ku xiisiyey.
Soo dhawaado, mahadsan.
Waa dhawaa abaa.
Soo dhawow.
Waa dhawaa qurxi.
Magacaaga?
Zaki Boy.
Maalmahay nolosha kugu adkaadaan yaa waa qofkaa wacatid?
Maalmaha Ilaahay wacda.
Yaa wactaa?
Ilaahay, Ilaahay.
Maxaa samaysaa?
Ilaahu waxaa dhahaa, Ilaahu, Ilaahay kuma darnaaday, nolosha igu adag, Ilaahu ii kala kici. Saasaa dhaha.
Qof bini aadana ma wacdid?
Maya, iyaga inay soo cimeen wacay. Waa kaasaa.
Ilaaha wacataa, wax weydiisataa.
Adina qurux leedahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Adamu adamu.